That was a really important one for me, because I feel like some people have told me things.
Mararka qaar qofku uma ooyo dhibaato soo wajahda oo keliya, ee waxaa jirta mar uu qofku la ilmeeyo in qalbigiisa uu ogaado runta. Gabar aan Muslim ahayn ayaa gashay xarun Islaami ah iyadoo qalbigeedu culeys fara badan uu ka buuxo, maskaxdeeduna su'aalo fara badan ku wadato, nafteeduna ay la tacaalayso murug aysan cid kale si dhaba u fahmin. Laakiin maalintaasi ma aysan gelin meel caadi ah, ee waxay gashay goob lagu bixinayo cashir ciwaankiisuna ahaa "Waa maxay Islaamka?" Waxay ka soo baxday iyadoo ilmeynaysa, iyadoo heshay jawaabaha su'aalo fara badan oo tan iyo yaraanteedii qalbigeeda ay ku wadatay. Intaanu gudagelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalka Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee raadadkii quruxda badnaa ugu tagay muuqaaladii u dambeeyay aan kanaalkeena soo dhigna. Hana hilmaamin inaad ku salido Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeennan.
And I think at the moment I'm just really struggling with, I feel like I don't know who I am.
Waxaan u maleynayaa in waqtigani aan runtii la tacaalayo arrin ah in aanan garanaynin qofka aan hadda ahay. Waxay sheegtay in ay dareemayso in nolosheedu ay si degdeg ah isku beddeshay, inay ka soo gudubtay nooc ay horey u ahayd una gudubtay qof kale, laakiin isbeddelkaasina uu ka yimid waqti aad u gaaban oo aan xitaa nafteedu markaas aana la qabsan. Gabadhani iyadoo ilmeynaysa ayay ka soo muuqatay baraha bulshada. Waa muuqaal aad u xiiso badan, taas oo keentay in aan markaasi idinla wadaago. Haddaba gabadhan iyo familkeeduba waa Masiixi, waxayna raadinaysay run markaasi ku saabsan diinta saxda ah. Haddaba waxay si lama filaan uga qayb gashay muxaadaro, taasoo keentay in gebi ahaanba qalbigeeda uu bedelmo. Sidoo kale ay heshay jawaabaha su'aalihii markaasi ku wareegsanaa tan iyo yaraanteedii. Iyadoo ka sheekeynaysana waxay leedahay: "Mar walba waan ooyaa, mana garanayo sababta aan markaasi ku ooyo." Kadib waxay sheegtay in hadda ay ka soo baxday xarun Islaamka ah oo dacwada lagu faafiyo, halkaasi oo uga qayb gashay cashir si gaar ah loogu qabtay dadka aan Muslimka ahayn. Ciwaanka cashirkaasina wuxuu ahaa "Waa maxay Islaamka?" Qodobkii ugu horeeyey ee qortana wuxuu ahaa: "Diinta laguma qiimeeyo dadka aan qumaneen." Haddaba gabadhii muxaadarada markaasi ka hadlaysay ayaa noocyo kala duwan u faahfaahisay waxa markaasi ku saabsan diinta Islaamka iyo sidoo kale dadka. Marka ereygaas aan maqlay, ayay leedahay gabadhan aan Muslimka ahayn, si dhab ah ayuu qalbigayga u taabtay, sababtoo ah waxay gabadhii sharaxday in markaasi dadka iyo diinta ay kala duwan yihiinna. Waxaan dareemay in hal jumlad lagu soo koobo qalad aad u weyn oo dad badani maanta ay ku dhacaan. Dad badan marka ay doonayaan inay fahmaan diinta, ma fiiriyaan diinta laftirkeeda, ee waxay fiiriyaan dadka sheeganaya diintaasi. Haddii ay arkaan Muslim aad u xanaaq badan, waxay yidhaahdaan: "Haddii Islaamku uu sax yahay, maxaa qofkani sidan u dhigay oo ka xanaajiyey?" Haddii ay arkaanna qofka markaasi diin ka hadlaya laakiin akhlaaqdiisu ay xun tahayne, waxay isla markiiba go'aansadaan in diinta laftirkeedu ay qaldan tahay. Laakiin runta ma aha sidaasi. Maanta ayaana si qoto dheer u fahmay, ayay leedahay, oo aan markaasi soo qortay buug oo ereyo kala duwan markaasi ku qoran. Dadku ma matelaan mar walba quruxda diinta. Diintu waa gooni, dadku waa bini aadan, mar walba waa ay qaldamayaan. Qofka Muslim waa uu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karayaa qof dhaawacan, jahwareersan, xanaaq badan, amaba si dhab ah aan u fahmin waxa uu sheegayo. Taas micnaheeda ma aha in diintu ay qaldan tahay, ayaa lagu yiri muxaadarada. Waxay ka dhigan tahay oo keliya in bini aadanku aanu qumaneen. Waa markii u horeysay oo aan si sax u fahmo kala duwanaanshiyaha diinta iyo sidoo kale dadka, ayay leedahay gabadhanna. Intaasina waxaan ku fahmo oo keliya muxaadaradii aan ka qayb galay. Haddaba gabadhan iyadoo ilmeynaysa oo gaarigeeda saaran waxay tiri: gabadhii muxaadarada markaasi jeedinaysay ayaa nagu tiri, labadoodu isku mid maaha. Diintu waa wax Eebbe dejiyey, laakiin dadku waa bini aadam, waa ay qaldamayaan. Sidoo kale waxay markaa ku dhici karayaan oo waa ay xumaadaan. Mararka qaar xitaane waxay dadka kale ka fogeyn karaan xaqa, iyaga oo markaasi u sheegaya wax aan wanaagsanin. Haddii aad rabto inaad ogaato waxa Islaamku yahay, ma aha inaad markaasi ku eegto Muslim kasta oo aad la kulanto. Waxaad u baahan tahay inaad markaasi ku noqoto Qur-aanka, Rasuulka iyo sidoo kale fariinta asalka ah ee diinta, maxaa yeelay halkaasi ayay runta dhabta ahi taallaa. Haddii aad rabto inaad ogaato quruxda Islaamka, kuma xukumi kartid qaladka Muslim aan qumanayna. Haddaba markii aan qorto qodobkaasi oo aan noodgaraystay, waxaa iga degay culeys aad u fara badan, sababtoo ah marar badan ayay ugu dhacday in dadka aan markaasi ku xukumo diinta. Qof ayaa qaldamaya, diintiisa ayaan sidoo kale fiiriyaa.
Anigoo tusaalaha markaas u soo qaadanaya in qofka iyo diintaba marka ay qaldan yihiin. Waa sida gabadhani ay tiri, iyadoo ilmeynaysa oo ay markaasi ka warbixinayso wixii cajiibka ahaa oo ay markaa kala kulantay muxaadaradii ay ka qayb gashay. Halkii aan si dhaba u eegi lahaa xaqiiqda lafteeda, waxay tani markaasi ii furtay albaab cusub, ay leedahay, albaab ah inaan idhaahdo: haddii aad rabto runta, waa inaad runta ka raadisaa meesha asalka ay ka timid, ee ma aha meel dadku ay ku qaldeen. Haddaba dadku waxay arkaan wejigaaga, laakiin Allah wuxuu arkaa qalbigaaga, ayay sidoo kale tiri, iyadoo ka hadlaysay cashirkii muxaadarada ay ka soo qaadatay. Markii aan hadalkaasi maqlay, waxaan dareemay inuu si toosa u taabtay meel aad u qoto dheer oo gudaha markaasi iga jirta, sababtoo ah runta nolosha maanta ka jirta waa tan, ayay leedahay. Dadku waxay kugu xukumayaan waxa indhahooda ay ku arkaan. Waxay arkaan sida aad u labisan tahay, waxay arkaan sida aad u hadlaysid, waxay arkaan wejigaaga iyo weliba qaabka timahaaga jireenka, waxay arkaan muuqaalkaaga dibadda, waxay arkaan qaladkaaga muuqda, waxay arkaan xaqiiqda keliya ee noloshaada ka mid ah. Kadibna waxay moodayaan in ay adigaba ku fahmeen, laakiin ma arkaan xanuunka aad qarsanayso, murugada aad la nooshahay, ilmada aad dadka markaasi ka qariso, su-aalaha qalbigaaga ka guuxaya iyo sidoo kale dagaalka aamusnaanta ah ee naftaadu markaasi kula jirto. Mararka qaar qofka dibadda ah wuxuu u muuqdaa qof degan, laakiin gudaha wuxuu markaasi ka wadaa dagaal aan cidna ogeyn. Wuxuu la dagaalamayaa murugo jahawareer ah, culeys, dembiyo marka uu ka qoomameynayo ama su-aalo uu muddo dheer qalbiga markaasi ku qarsanayay. Laakiin dadka intooda badani ma arkaan waxaasoo dhan. Waxay arkaan oo keliya wejigaaga, waxay arkaan muuqaalkaaga, waxay arkaan shayga ugu fudud ee lagugu xukumi karayo si xumaan markaasi lagaaga faafiyo. Laakiin Allah wuxuu arkaa qalbigaaga, wuxuu arkaa niyadaada xitaa marka ereyadaadu ay qaldamaanna, wuxuuna arkayaa daacadnimadaada xitaa marku dadku ay ku fahmi waayaan. Wuxuu arkayaa jabnaantaada marka aad dadka hortooda isaga dhigto qof markaasi xoogan. Wuxuu arkayaa raadintaada xitaa marka aad weli markaasi jidka dhexdiisa ku lunsan tahay. Taasina waa waxa qalbiga ii dejiyey oo aan kala kulmo muxaadarada, ay gabadhan tiri, sababtoo ah waxaa jira maalmo aad dareemayso in dadka oo dhan ay si qaldan kuu fahmeen. Waxaa isku dayeysaa inaad fiicnaato, laakiin laguma arko. Waxaad isku dayeysaa inaad isbedesho, laakiin laguma aamino. Waxaad isku dayeysaa inaad Allah u soo laabato, laakiin dadka qaar waxay kugu xukumayaan oo keliya wixii aad shalay ahayd. Laakiin Allah kuma eegayo wixii shalay oo keliya, cidda aad ahayd iyo wax walba, ee wuxuu kuu eegayaa sidoo kale cidda aad isku dayeyso inaad noqoto. Micnaha, Allah wuxuu fiirinayaa wanaagaaga maanta. Mar walbana Allah wuxuu leeyahay qof walba toobaddu ay u furan tahay. Arrintaasi waa rajo weyn. Haddaba gabadhani iyadoo gaarideeda saaran oo ilmeynaysa ayay tiri: cashirkii muxaadarada mid ka mid a kuwii ugu qiimaha badnaana wuxuu ahaa, xitaa haddii ay dunidu oo dhan qalad markaasi ku fahanto, Allah qalad markaasi kuma fahmayo. Allah wuxuu eegayaa meel dadka badankooda gaari karin: qalbigaaga, niyadaada, murugadaada, runta aad raadinayso iyo weliba dagaalka gudahaaga markaas aad kula jirto. Sidoo kale gabadhan waxay leedahay muxaadarada waxay gabadha inoogu sheegtay aayadda markaasi ugu jeceshahay oo ah aayadda shanaad ee Suurat Sharax, oo ka hadlaysa in dhib kasta iyo culeys kasta la jirkiisu uu fudud markaasi ka dambeyn doono.
Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayskan la jirankiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd.
Aayaddan gabadhan waxay u ahayd nafis, sababtoo ah mararka qaar qofku markuu murugo ku jiro wuxuu dareemayaa in dhibkan uu yahay dhammaad, ayay leedahay. Marar badan ayay ugu dhacday oo dhibka aan ku jiro waxaan u malaynayay in dhammaadkayga uu yahay, laakiin Qur-aanku wuxuu ku barayaa waxyaabo fara badan, wuxuuna ku leeyahay: maya, dhibkaagu ma aha dhammaada ee waa albaab uu fudeed ka dambeeyo. Walaashii cashirka bixinaysay waxay sidoo kale tiri: marka aad runta u dhowaanayso, shaydaanku wuu ismuujinayaa. Tanina waa arrin dad badan aysan fahminna. Mararka qaar marka aad Ilaah u soo laabanayso, dhibaatadu waa ay badataa, murugaduna waa ay xoogeystaa, jahawareerkuna waa uu sii kordhaa. Maxaa yeelay qofka jidka saxda ah usoo jeesta waa qof markaasi ka cabsoonayay oo diidanaa inuu markaasi ku lumo gacanta shaydaanka. Waxay sidoo kale ka hadashay, ay leedahay, arrin aada u weyn: Qur-aanku waa kitaabka keliya ee la ilaaliyey. Taasi macnaheedu waa in Qur-aanka maanta la akhriyey uu yahay isla Qur-aankii la soo dejiyey. Haddaba intii muxaadarada ay socotay, gabadhan waxay qoranaysay su-aalo aada u fara badan oo ay rabtay in ay weydiiso marka muxaadaradu ay dhammaato. Sidaa daraaddeeda kolkii muxaadarada ay soo idlaatay ayaa la kala baxday su-aalaheedii, iyadoo mid mid u weydiisay. Waxaana qalbigeeda taabtay Jawaabaha gabadha muxaadarada soo jeedinaysay. Haddaba su-aalaha ayaan markaan eegi doonaa oo ay gabadhan ka sheekeynayso iyadoo gaarideeda saaran, sidoo kale ilmeynaysa. Su-aashii ugu horeysana waxay ahayd: maxaa ku dhacaya qoyskayga iyo weliba saaxiibadeenna markay dhintaan iyagoo aan Muslim ahayn? Haddaba gabadhu waxay sheegtay in su-aashaasi ay sabab gaara u weydiisay. Waxay tidhi: waxaan waayey aabbahaygii isoo koriyey, sidoo kale hooyadeydii isoo koriyey qiyaastii 6 bil ka hor. Murugadan aad bay iigu culays badan tahay. Marka aad qofku jecel weydo, qalbigu ma raadinayo hadal qurux badan oo keliya ee wuxuu raadinayaa xaqiiqo dejisa xanuunkaasi. Waxay sheegtay in dad badan oo ay waxyaabo kala duwan ugu sheekeynayeen. Haddaba sababta ay su-aashan u weydiisay ayaa ah in dad fara badani oo muslimiin ah ay weydiisay su-aal ku saabsaneeda in dadka geeriyooda ee aan rumaysnayn Allah iyo sidoo kale diinta Islaamka, waxaana si fudud gabadhani loogu jawaabayay in dadkaasi naarta ay galayaan. Laakiin waxay leedahay jawaabtii aan ka helay muxaadarada iyo si lamida gabadhii jeedinaysay ayaa ahayd mid qalbigeyga aada u dejisay. Haddaba jawaabtu waxay ahayd: xukunka waxaa iska leh Allah oo keliya, cid kale ma xukumi karto wanaag iyo xumaan qofka uu sameeyo. Cidna ma furi karto albaab janno ama si lamida jahanamo qof gaar ah. Wax walba Allah ayaa go-aankeeda leh. Taasi waxay ii ahayd nafis weyn, sababtoo ah mararka qaar dadka ayaa si adag qalbiga iiga jebin jiray iyagoo ka hadlaya arrimo ay tahay in lagu hadlo naxariis, cilmi iyo sidoo kale cabsida Allah. Waxay sheegtay in hadallada dadka qaarkood ay dhaawaceen safarkeeda ku aadan diimaha. Sidoo kale waxay weydiisay su-aal markaasi ku aadaneeda: waa maxay jannada? Maxaase loola jeedaa darajooyinka jannada? Waxay sheegtay in mar walba ay maqasho dad leh "Ilaahay ha ku siiyo darajooyinka ugu sareeya ee jannada." Markaas waxaa loo sharaxay in jannadu ay tahay halka ay taalo nolosha dhabta ah ee weligeeda ah. Nolosha hadda aan joogno ma aha meesha ugu dambeysa, waa imtixaan, waa marin, waana safar gaabanna. Laakiin jannadu waa meesha dhabta ah ee abaalmarinta iyo si lamid ah nasashada weligeeda ah ay taalo. Taasina waa nimcada ugu sareysa oo uu qofka mu'minka ah heli karayo. Kadibna darajooyinka jannada waxaa loogu sharaxay qaab tusaale oo aada u fududa si iyadu u fahamto. Sida diyaaraduhu ay u leeyihiin darajooyin kala duwan ayaa tusaale ahaan loogu sheegay in jannadu ay leedahay darajooyin kala duwan. Dabcan jannadu ma aha diyaaradda, laakiin waa tusaale markaasi muujinaya in dadka jannada gelaya aysan isku heer ahaan doonin dhammaantooda. Kadibna waxay maqashay hadal kale oo aada markaasi u cuslaa: laguma imtixaanayo heerka aqoontaada ee waxaa lagugu imtixaanayaa heerka iimaankaaga. Micnaha hadalkaasi waa qofka ma guuleysto oo keliya marka uu wax badan yaqaano, ayay tidhi. Wuxuu guuleystaa marka qalbigiisu uu noqdo mid rumeyn leh, daacad ah, samir leh oo Allah markaasi u nugul. Marka darajooyinka ugu sareeya waxay ka dhigan tahay inaad Allah ugu dhowaato, aadna markaasi hesho abaalmarin iyo sharaf badan. Haddii aad si qoto dheer u eegto sheekadani, arrintu ma ahayn oo keliya gabar cashar gashay, maya, waxay ahayd naf daalan oo albaab iftiina garaacday. Waxay ahayd qof gudaha markaasi ka jabay, laakiin weli qalbigeedu uu diiday inuu quusto. Waxay ahayd qof murugo qaatay, jahawareer qaaday, sidoo kale su'aalo adag qaaday, kadibna timida meel aysan ka helin oo keliya jawaabo oo ay ka heshay naxariisa. Taasina waa waxa dadka badankood ay maanta u baahan yihiin. Mararka qaar qofku ma doonayo dooda, ma doonayo canaana, ma doonayo in si adag loogu sheego sax iyo qalad oo keliya, ee wuxuu doonayaa qofka u sheegaya: Allah waa uu ku arkaa, murugadaadu waa ay jirtaa, su-aalahaagu waa la fahmi karaa. Jidka runta loo maro ma aha mid sahlan, laakiin waa jid iftiin leh. Sheekadani waxayna xasuusinaysaa wax aada u weyn. Dad badan oo maanta runta raadinaya ma raadinayaan oo keliya muran, ee waxay raadinayaan nabadda. Islaamku marka si sax loo fahmo maaha culeys qofka lagu sii jebiyo, ee waa nuur qofka gudaha markaasi kasoo toosiya. Haddaba gabadhan ayaa iyadoo ilmeynaysa kasoo muuqatay baraha bulshada, waxayna markaasi sheegtay in ay geeriyoodeen labadeeda waalida iyo si lamida saaxiibo fara badan oo ay lahaydda. Hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen Masiixiyiin, ayay tiriya. Aniguna waxaa markaasi kasoo koray noloshaasi Masiixiyadda ah. Hadda waxaan markaa ku dadaalayaa in wax fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka aan xoogga markaa saari doono. Kadibna waxaan rajaynayaa inaan noqon doono qof runta si sax ugu soo jeesta oo diintana markaa akhriya. Haddaba inta badan dadka markaasi Masiixiyiinta ah markii ay ogaadaan runta kuma degdegaan qaadashada diinta Islaamka, waxay sameeyaan baaritaan. Gabadhan waxay ku jirtay baaritaan, waana sababta markaasi keentay in ay tagto meel muxaadaro markaasi lagu qabanayay. Weli waxay markaasi ku jirtaa raadin iyo run qoto dheera, iyadoo isku dayeysa inay markaasi aqriso kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Intaa kadibna waxaan u rajeynaynaa gabadhaasi hadda fahamtay micnaha iyo macaanida diinteena Islaamka in Alla markaasi qalbigeeda uu u furo, sidoo kalena uu ku hago qaadashada diinteena suban ee Islaamka. Adaa mahadsantiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahadcelinayaa ilaa ay dhammaadka daad nala soo gaarteenna. Saaxiibo sharaf laha tihiin, waxaan idinka codsanayaa intaan ka mid ahayn oo ku xidhnayn kanaalkan in subscribe inoo saartaan, muuqaalkan noo laagaraysaan, fikirkiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Kuni koo jir waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.